Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xubnaha iga horreeyey. Runtii intaynaan kelmad kale odhan, waxaa aad iyo aad iyo aad aynu ugu mahad celinaynaa oo mudan in loo mahad celiyo dhallinyarta kala duwan, ururada haweenka iyo dhammaan bulshaweyntaa isugu soo baxday saaka ballanteennii Khamiista ahayd 8da bisha ee aynu ku ballansanayn inaynu ballanqaadkeennii aynu afka ka nidhi fulin u beddello, oo ahaa inaynu bilowno maalintii nadaafadda. Sidaynu horeba u sheegnay, insha Allah wuxuu inoo socon doonaa ololahani haddii Ilaahay idhaahdo intaynu tirtirayno ee aynu Shiikh elimination ku samaynayno ama cadhibtir ee aynu waayeyno habad xashiisha oo taalla guryaheenna horteeda ama laamigeenna. Waxaynu isu sheegaynaa, isfaraynaa waxa weeye, siduu Axmedba ka dhawaajiyey, bulshadeennu waa diyaar, waxqabad bay diyaar u tahay. Annana insha Allah waa idin horgelaynaa, waxqabad baan idinku horgelaynaa. Waxaan aad doonayaa inaan uga faa'iidayno oo aynu bulshada halkan uga baahinno reer Sheekh. Waxaynu samaysannay qorshe iyo siyaasad iyo nidaam aynu doonayno inaynu magaaladeenna bilicdeeda ku wanaajinno. Waxaa ka mid ahaa qorshayaasha aynu dhigannay ee golaha deegaanka iyo fulinta dowladda hoose degmada Sheekh ay isku waafaqeen qorshayaashooda 3da bilood ee soo socdana ku jira in xashiishka lagu hayo guryaha. Waa ku celcelinaynaa mar walba oo aan dibadda loo soo saarin. Waxaynu ku celinaynaa in guryaheenna aynu dhisanayno, kuwii hore maaha, kuwa imika dhisanayno iyo kuwii hore laftoodaba aynu u samaysanno bulaacado gudaha oo aynu ka dayno dareeraha aynu ku soo seedhinayno dibadda ee guryaheenna horteeda beddelay, midabkoodii beddelay. Waxaynu bulshada u sheegaynaa, ku celcelinaynaa in meheradaha ay ka mid yihiin hudheellada iyo goobaha qaadka lagu iibiyo ama lagu qayilaa ay gudahooda ku haystaan xashiishka ilaa ay u imanayaan shaqaalaha dowladda hoose ee xashiishka markaa iyagu u xil saaran. Maalintii ama wiiggii 2 cishay kuu imanayaan haddii aad tahay xaafadaha. Waxaa laga yaabaa meheradahana maalin walba inay ku soo maraan. Adigu waad saaraysaa uun, haddaad saari weydo oo lagu arko adigoo dibadda u soo saaraya ama ku saydhinaya ama keenaya goobihii aynu xashiishka hore uga mamnuucnay ee aynu maanta nadiifinaynu ka xaadhnay, xeerkii baa ku qabanaya. Marka waa lagu ganaaxi doonaa, xadhig baad ku mutaysanaysaa, lacag baa lagu ganaaxaya lagaa qaadaya. Taana waa ku celinaynaa mar kasta, waa ku celinaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Dadweynuhu sidaa wanaagsan ee aynu bilicda u wada doonayno, ee aynu doonayno inay gurigeennu inuu qurux badnaado, ayaynu u doonaynaa magaaladeena inay qurux badnaato. Haddaynaan inagu qurux badnaysiin oo aynaan ka qayb qaadanna, qurux badnaan mayso. Markaa taa mar walba waa ku celinaynaa. Waxaa kale iyadana sidoo kale aynu isfaraynaa in sidaa wanaagsan aynu uga qayb qaadanayno aynu uga wada qayb qaadanno inta uu inoo socdo ololaha nadaafaddu. Maanta waxaynu gallay xaafadda Nuura ayaynu gallay iyo qaybo ka mid ah dhakhtarka hareerihiisa. Beritana xaafadaha inoo asayn garaysan insha Allah ayaanu iyadana jecelahay nagala qayb qaadataan. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay aan ku soo gebagabaynayaa, ballanteennu waxa weeye Shiikh tan ka wanaagsan. Ballanteennu waa Shiikh tan ka wanaagsan oo bilic ahaan uga wanaagsan oo caafimaad ahaan uga wanaagsan oo xaggii dhan kastoo nololeed uga wanaagsan ayaynu insha Allah idinku hogaaminaynaa, idinkuna nagula shaqeeya. Aad baan idin salaamay.